Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamij cusub. Xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu qiimaha badan. Xorriyad la'aantuna waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu xanuunka kulul ee uu noole la kulmo. Waa cidhiidhiga iyo culayska buuxdhaafiyey quluubta kumanaan qof oo maxaabiis ah oo dunida ku nool, arrintaasi oo ku riixda in badan oo ka mid a maxaabiistu inay ku fekeraan iskuday baxsi. Xabsiga oo laga baxsadana waa caado soo jireen ahayd oon dhegaheenna ku cusbayn. Marar badan ayaanu maqalaa maxaabiis xabsiga ka baxsatay, ayagoo islamar ahaantaana habab kala duwan uga baxsada xabsiga. Sidaasi ay tahay, haddana xabsiyadu ma aha goobo sidaasi dhayalka ah looga baxsan karo. Waa goobo ka baxsashadeedu ay u baahan tahay dadaal iyo caqli badnaan heer sare ah. Inta badanna maxaabiista ku guulaysta inay xabsiga ka baxsadaan waa kuwo intaanay ku dhaqaaqin baxsashada aad uga baaraandega, xagga kuwa ku fashilmana fashilkoodaasi ay sabab tahay ayagoo is aaminsiiyey waxyaabo khayaali ah oon macquul ahayn, iyo inay ku dhaqaaqaan ficilada ay ka daba arkeen aflaanta ku saabsan ka baxsashada xabsiga ay daawadaan, arrintaasi oo raggaasi u horseetay dhibaatooyin ka daran kuwii ay ka cararayeen. Kusoo dhowaada channelkeenna, channelka dadweynaha. Muuqaalkeenna maantana waxaynu kaga hadli doonaa shakhsiyaad isku dayay inay xabsiyada kaga baxsadaan hababkii ugu doqonnimada badnaa abid. Intaanan barnaamijka u gudagelin ka hor, daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, ha ka hilmaamin inaad subscribe saarto si aad ula socoto muuqaalada dambe. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Mid ka mid a xabsiyada ku yaala dalka Baraaziil ayaa waxaa ka dhacday dhacdadii ugu layaabka iyo doqonnimada badnayd ee xabsi lagaga baxsado taariikhda, kadib markii afar maxbuus oo hal meel ku wada xidhnaa ay ku heshiiyeen inay gidaarka qayb ka mida dumiyaan oo dolooliyaan ay ka baxsadaan. Fikraddii ayay ku dhaqaaqeen. Waxay suuliga ka fujisteen bir ku taalay, taasi oo u sahashay inay gidaarkii qodaan oo dumiyaan. Waxay ku guulaysteen gidaarkii qayb ka mida inay dolooliyaan, waxaana islamarkiiba suurto gashay maxaabiistii mid ka mid ah inuu meeshii ka dhex baxo oo baxsado. Hase ahaatee, markii uu isku dayay inuu baxo maxbuuskii xigay oo lagu magacaabo Rafael Faladrio, xaaladii jawigu si mug leh ayay isu beddeshay. Afartii nin saddex ka mid ah ma aanay ahayn kuwo buurbuuran oo jidhkoodu waxa uu ahaa mid iska caadiya, waxayna awood u lahayeen raggaasi gidaarka qaybtii yareyd ay ka dumiyeen inay si fudud oga dhex baxaan. Hase ahaatee, Rafaahil kuma aanu baraarugin inaanu raggan la mid ahayn oo isaga jidhkiisa uu saaran yahay hilib. Asagoon iska kala fiirin gidaarkani inay suurtagal u tahay inuu ka bixi karo iyo in kale, ayuu isku tuuray. Madaxii iyo qaybtii hore jidhka ayuu gidaarkii qasab kaga saaray, waxa uuna ka dalbaday saaxiibadiisii ka dambeysay inay xagga dambe ka soo riixaan. Raggii ayaa si wada jira xagga dambe uga soo riixay. Hase ahaatee, jidhkiisii markii uu marayay kala bartamaha, xaaladii ayaa ku xumaatay. Jidhkiisii celinna wuu noqon waayey, bixidna wuu noqon waayey. Jidhkiisii ayaa waxaa soo gaadhay nabarro iyo dhaawacyo aad u waaweyn, arrintaasi oo keentay inuu adkaysan kari waayo, islamar ahaantaasina uu aad u dhawaaqo, taasi oo keentay inay maqlaan ilaaladii goobtu ay ku soo yaacaan. Waxay ugu yimaadeen ninkii oo jidhkiisa qayb ka mida dibadda oola soo baxay oo dhammaystay dhidid iyo oohin. Askartii ayaa qaar ka mida ninkan markay arkeen xaaladiisa aad ugu qoslay, kuwaasi oo qaar ka mida ay sawirra ka qaadeen. Ugu dambaynna askartii ayaa ka soo saartay, ayagoo islamar ahaantaana jebiyey gidaarkii jidhkiisa haystay. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday sidoo kale dalka Mexico. Wiil dhalinyar ah ayaa la xidhay. Hase ahaatee, wiilkaasi waxa uu saaxiib la ahaa gabadh aad ugu warwarisay oo aad u jeclayd oo aan la odhan karin dee waxaan fariid ahayn. Gabadhii ayaa waxay ku fikirtay saaxiibkeed siday xabsigaasi uga soo saari lahayd. Fikrad yaab badan ayaa ku soo dhacday. Waxay iska soo qaadatay boorsad weyn oo ah nooca lagu safro, dhar iyo alaabaha dumarka iyo wax noocaasi ayay ku soo riday, xabsigii ayay la tagtay, ayadoo ilaaladiina u sheegtay inay saaxiibkeed soo booqanayso. Saaxiibkeed ayay u tagtay, way isa salaameen. Waxay ku tidhi: "Waxbaa cabsan, maanta waad ka baxaysaa, anaa ku qaadaya." Saaxiibkeed ayaa ku yidhi: "Oo seeno baxa?" Waxay ku tidhi: "Hadalka badan iska jooji, kusoo dhexdhac boorsadda." Boorsadii ayuu isku cidhiidhiyey, uu dhex galay. Deetana waa isii riixatay oo waxay islahayd intaana la dareemin oon la tabin deg deg uga saar meesha. Hase ahaatee, iyadoo sii riixaysa oo sii wadata ayay arkeen ilaaladii goobtu. Waxay arkeen boorsadii oo si la yaab leh wax uga dhex buuxaan. Boorsadii markii ay kusoo dhowaadeen, waxayba ka dareemeen dhaqdhaqaaq. Markii ay fureen, waxay ugu dhex tegeen ninkii oo inta iskuusay meeshii dhex jiifa. Haddii ay ku yaab geliyeen labadii dhacda een ka soo warramay, dhacdadan xigta dhegayso, yaabkaagu yaab uu dhaafi doonaa. Dhacdada shakhsigani waa mid xataa caqligii carruurtu ay qaadi weyday. Ninkani oo lagu magacaabo Andrew Joseph ayaa waxa uu ku xidhnaa mid ka mid a xabsiyada dalka Maraykanka, iyadoo arrinta xadhiggiisuna ay timid kadib markii uu ku dhaqaaqay inuu isku dayo inuu dhac u geysto guryo dad iyo arrimo la xidhiidha dhinaca drogiska. Ninkan arrintiisa aad ayaa loogu fudeydiyey, waxa lagu xukumay 20 maalmood oo keliya. Hase ahaatee, ninkan muddadaasi culays badan ayay ku ahayd.
Oo waa uu u dulqaadan kari waayey inuu ku jiro xabsigaasi. Saacadaha iyo maalmaha ayuu tirsanayey. Werwer iyo murugo badan ayaa soo food saartay ninkii. Ninkani markii uu xabsiga ku sugnaa muddo 19 maalmood ah oo ay siideyntiisii ka dhiman tahay hal maalin oo keliya, ayaa hal mar maskaxdiisii waxa ku soo dhacday inuusan halkaasi maalin siiba sugin uu xabsiga isaga baxsado. Hal maalin oo keliya ayaa sii deyntiisii oga dhinayd, oo berrioo kale ayayba ku beegnayd sii deyntiisu. Xaggii uu si istareexa isaga seexan lahaa ayaa waxa uu go'aansadayba inuu isaga baxsado meesha. Meeshanina waa Maraykanka uu leeyahay ka baxso, ma aha xabsiya yaryar oo meelo baadiya ku yaala. Ninkani fikraddii maskaxdiisa ku soo dhacday ayuu ku dhaqaaqay. Gaadhi xabsiga yaalay ayuu la booday oo ku baxsaday. Hase ahaatee markiiba isagoon meel la gaadhin ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu xukumay mar kale maadaama uu dembiye kale ku dhacay oo isku dayay inuu baxsado, isla mar ahaantaasina isku dayayba inuu la baxsado gaadhi station ka yaalay. Maalmo iska dhaafe, sannado ayaa lagu xukumay ninkii. Dhacdada xigta ah uguna dambaysa waa Ronaldo. Ronaldaha aynu ka warramaynana maaha ciyaaryahankii kubadda cagta xariifka ku ahaa. Waa nin isaga laftiisu reer Brazil ahaa oo xabsi ku xidhnaa. Ninkan ayaa waxa uu yidhi, bal ka waran haddii aanan ordin, gidaarna qodin, si tartiiba albaabka uga baxo. Siduu ninkani u fikirayay oo uga fikiraya habka ugu fudud oo xabsiga uga bixi karayo, ayaa hal mar maskaxdiisa waxa ku soo dhacday fikrad yaab badan. Xaaskiisuu la xidhiidhay una sheegay inay u keento agabka dumarka, sida kabaha dumarka, dharka dumarka, kuwa ay hoosta ka xidhaan iyo timo beena. Intii markay u keentay ayuu xidhay, faruurihii ayuu casaystay, welibana kabihii ay u keentay waxay ahaayeen kaba dhaadheer ouna ku socodkooda garanaynba. Isagoo kabihii dhaadheeraa la leecleecayaan habkana u yaal ayuu usoo dhaqaaqay dhinacii albaabka. Maqan ilaaladii albaabka fadhida miyuu indhalaan ku ogaa? Isagoon meel la gaadhin ayay markiiba askartii ku baraarugeen, wayna joojiyeen, waxaana lagu celiyey xabsigii. Daawadayaal, intaasi ayuu maanta ku ogyahay barnaamijkeennu. Haddii aad ka heshay barnaamijka, ha ka ilmaamin inaad like saartid, sidoo kalena kusoo biir oo channelka subscribe saar. Aad ayaad ugu mahadsantay daawashada. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغني.